Ka tagtaan iyo maraa adinku dadkii dishaan. Matabaanna xalay dadaad ku disheen, Dhuusamareebna dad kalead ku disheen, Xanan Buurana dad kalead ku disheen. Janaraalka maa idinka qaldan? Idinkama qaldin anugu. Soomaali idinkamana jecli, idinkamana necbi, laakiin newskaa sidaa, runtaa sidaa. Ceyrow dhagoola waxaa la yidhi xalay wada fiirina, anaa qaldan weriyaa la yidhi. Dhagoola wax faham. Khawaafada ka dhaafa, dhibaatada ka dhaafa, gobollada dhexe iyo Habargidir dhexdeeda iyo Galmudug dhexdeeda ka dhaafa. Cadowgan ha la xureeyo haddii aad rabtaan, laakiin lacagtaan la soo dhaco inaad Xamar ku qawisaan. War Xamar waa caasimad dadka ka dhexaysa ee degaanadii kalaa la rabaa inaan layskugu faanee. Maxaa idinka qaldan? Shalay Abgaalaad ku diganaysaan, maantana Abgaalkii adinka idinku diganaya. Ilaahay labada dhinac baa ha kala qaboojiya, siyaasadaa ka wada dambayso. Anugu waxaan jiray arooskii badda lagu dhex dhigaay jimcadii, ilaa weli waa socoyaa, sooma dhammaanin, saasaan mashquul u ahaa, laakiin dadka dhexdeena ka dhaasaya gobollada dhaxal sugnahay gacan ku-dhigilaashana la soo qabto. Anna waxaan isleeyahay hadda Galmudug faanuusa u ifayso, maamulaa ka dhasho, ciidan ay samaysato, sharcigaa shaqaynaa oo mataqaanay qofkii qof dila tiirkaa la geynaa. Laakiin wixii niman yahow waa isku soo dhex noqoteen. Wallaahi anugu waa ka xumaa, aadaan ugu xumaa. Qof muslina waxba galabsan in la dilanay waa xaaraan, dhiigga muslimku waa xaaraan. Ninkii wax inuu dila rabo, khawaariijta na keen, walaalayaalow, khawaariijta na keena, na keena, na keena. Waraan khawaariijta aadno, waraan khawaariijta aadno, waraan khawaariijta aadno, waraan khawaariijta aadno. Hadda khawaariijta horto maadaama dadkii ay wax dagaal geliye waayaan oo rii Hiiraan hal nin u soo baxay iyo adduunkii Soomaalida, halkii nina waxaa loo sharciyey Soomaaliya oo dhan inuu dagaal geliyo, maadaama uu hal gobol awal khuseeya. Hadda gobollada Soomaaliya oo dhan sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, labada Jubba iyo Gedo aa Cali Jayte loo magacaabay. Waxaan rabnaa annagu Cali Jayte asuu Hiiraan joogo, gobollada kale nin Jayte oo kale inuu ka soo baxo. Abgaal Cismaanan maanta bogaadina, xalay iyo habeen hore abaabulay wadeen, Macawisley Jayte u diyaariyeen. Waxay dhaheen hoggaanaan la aynoo Shariif iyo Balaayo Cali Isbaara iyo Bakti oo dhanaa dagaal ka soo baxana dhahay. Ciise Ratigii oo koonaha ugu koonay oo difaaca Abgaal ahaa hadda soo baxa la dhowaya, laakiin dadkii hadday dad dagaal geliye helaan sidii ree Hiiraana laydin hogaaminaa. Abgaal waa mahadsantihiin, Macawisleyda faraha badanood keenteen. Dalkan Soomaaliya waa wadalayna, waxaan isku tuurtuurna marka laga soo tago dalkii iyo dadkii naga dayaca. Ciidamada dawladdu waxay horey ugu soco waayeen Shabeellada Dhexe marka la wada geyna hoggaan aa la waayay, hoggaanaa hadda la sameeyey. Abgaalna inay ka faa'iidaysanaan afkoodaan ka ahay, waana isoo waceen, waan uga mahad celina. Nin kastoo khawaariij dilaana anugu waa la jiraa, waa ay ogtihiin, waa ay taqaaniin. Ciidamo aanan tiradooda sheeginoo taliya ku-xigeen loo sameeya Abgaal diyaariyey oo Cadala iyo Warshiiq iyo Kaaraan ku diyaar. Waxayna yidhaheen annagu Jayte ka hor qofna hoggaamiyo oo dagaalka na geliyaan waaynay. Waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celina. Waa qabiilkii ugu horreey oo Macawisley in la dagaal geliyo keenay markii loo sameeyey hogaamiye guud Macawisley. Ceelbacad aan ka bilaabaynaa dagaalka dhinacaas, waa soconaynaa Galcadii, Masagawaay, Ceeldheer ilaa Budbud. Hiiraan awalaba qad ku xirnaa, waxaa yaraa ka dhidhimanoo dhinaca Baay iyo Bakool xigo. Baay iyo Bakool waxaan ka rabnaa Macawisley inaad keentaan adinkuna keena. Macnihiidu maan inay Hiiraan soo aadaan. Hiiraan waa xur, dadkiidu waa kaftami karaan, dumarkuudu waa kaftami karaan, dadka kaftanku ka xiran yahaa loo furi rabaa. Macawisley keen markaad maqasho, hou malayn in aniga isii lagu leeg tuuladaada lagu xoraynaa. Keen waxaa cunta iyo waxaad cabto iyo mushaarkaada iyo ilmaha shaafta shaaftadoodii, kirada guriguna waa diyaar. Gurigaada lacag lagugu siina inaad khawaariij disho. Intaas Ilaahay dadka ha wada garad siiyo. Madaxweynaha Soomaaliyana tala ma dhaafin. Awal dadka degaanada ka soo jeedo qarashka ku bixi jiray khawaariijay ahaayeen. Haddaan marka waxaan u samaynaynaa gobol kasta nin hogaamiya oon la xisaabtana. Annagoo ree Hiiraan waaba u samaynaa. Hadda Shabeellada Dhexe wiilaan u samaynay, Galgaduudna dagaalka markay ka soo dhammaadaan u samaynaynaa. Horta ba labadaasaa gurigaynaahe, labadaas markaan soo hagaajinno, gurigayna soo hagaajinno, aan Baay iyo Bakool iyo Gadana u soo jeesanaynaa iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Laakiin Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug qaybo ka mid ah aan horta soo xurayno. Gurigaada oo wasaqa guri kale waxba kama geshin. Annaga markaan nahay reer gobollada dhexe, gurigaynaa wasaqa, dadkii oo isdilaayo, dadkii oo khawaariij lacag siinayso. Marka ma meel kaleaan ka hadli karnaa? Kuwaan maalin walba Garawe iyo ka hadla Majeerteenow, hooyadiin aa habeenkii wax la baraa, ka hadla taas. Anugu inta badan meel kale kama hadlo. Waxaanan uga hadlayn, war intaad ka timid gobollada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduudaan ka soo jeedaa haddaan idhaahdo, ayada soo hagaajiyaa leylaha, dad kale xaa iga galay? Marka nimankaan Boos iyo Abwaangaraad iyo xoolaha qalo, waxaan leeyahay waxba Isaaq iyo idinkama gelin Harti ee duqowdiinni iyo gabdhihiinniyaa la kaxaysta, kaftankaa idinka xidhanay. Dagaalka aan ku garab istaagna Macawisleyda Soomaaliyeed. Ayadaa boonboonis nooga baahan, ayadaa sheegid nooga baahan.
Adoo gurigaadii ka maqanoo qaxootiya oo dumarkaadii wax la baraayana, walaalow, meel kale waxba kaama gashay dagaal Somaliland. Inta ka hadla, gurigiina horta ka hadla.